Fadlan haddaba intaynaan barnaamijka hore usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo jeleska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo waraysiyada isdabajooga aad u hesho. Haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe dhe, jeliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay.
Maanta daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo markii ugu horreysay muddo 30 sannaha dhaqaale ka heshay shidaalka iyo kheyraadka kale ee ku jira dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sanadihii dambe ku howlaneyd sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka, oo dhowaan la filayo in lasoo bandhigo xajmiga uu la egyahay qaybihii sahanka lagu sameeyey, kadib dadaalo badan oo ay madaxda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka sameeyeen dib u soo celinta xiriirka shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaal iyo kuwa kale oo maalgashi cusub ka sameysta Soomaaliya, ayaa waxaa lagu guuleystay in lagu qanciyo shirkadahaas lagu leeyahay ijaarka xirmooyinka ay haystaan. Sidaas waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Waxa uu intaa raaciyey in heshiis ku saabsan bixinta ijaarka xirmooyinka shidaal oo ay galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadaha Shell, Exxon Mobil bishii Juun ee sanadkan, shirkadahaasna ay dowladda federaalka u shubeen lacag dhan 1.7 milyan oo dollar. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenku sheegay in lacagtaas ay tahay qeybtii u horreysay ee ah ijaarka shirkadahaas lagu lahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka lacagahaas ay u qaybsan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, maadaama ay horey ugu heshiiyeen qaybsiga kheyraadka dalka ee heshiiskii Baydhabo. Maamulka lacagtan ayaa ku salaysnaan doona heshiiskii kheyraad wadaagga ay kala saaxiideen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayuu shaaciyey wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Bil ka hor ayay ahayd markii shir lagu lafaguriyey sida looga faa'iideysanayo kheyraadka shidaalka uu leeyahay dalka Soomaaliya oo ay soo abaabushay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada iyo khubaro dhanka shidaalka ah oo ka socday dalka Norway, waxaana diiradda lagu saaray diyaargarowga soo saarista kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, ayaa xilligaas waxa uu sheegay in shirka uu ahaa mid wax ku ool ah, ayna muhiimadiisu ahayd in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaargaroobo qaabka loo soo saarayo iyo nooca uu yahay shidaalku. Maxamuud Cabdiqaadir ayaa sidoo kale sheegay in laga gaashaamanayo in marka shidaalka lasoo saaro uusan khatar ugu noqon dalka iyo dadkaba. Bishii Febraayo ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaas oo ka qayb galay wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay shirkaasi London ku tilmaameen mid lagu xaraashay kheyraadka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxayna sheegtay in shirkii London uu ahaa mid lagu soo bandhigayay macluumaadka sahmin shidaal oo Soomaaliya lagu sameeyey. Shidaalka oo la ogyahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ku horumareen, ayaa waxaa sidoo kale la ogsoon yahay inuu colaad iyo dhibaato hor leh u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Nigeria iyo Ciraaq, oo tusaale loo soo qaato dalalka ay dhibaatada ugu badan kasoo gaartay dhibaatooyinka laga dhaxlo kheyraadka dabiiciga ah oo aan si wanaagsan loo qaybsanin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bishii Desembar ee sanadkan ay soo bandhigi doonto macluumaadka la xiriira sahankii laga sameeyey kheyraadka ku jira badda. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in shidaalkaas laga helay inta u dhexaysa Kismaayo iyo Hobyo, wuxuuna intaasi raaciyay in shirkado caalami ah ay u tartami doonaan xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Shidaal in lasoo saaro waxaa ka horeyso sharciga lagu dhaqi lahaa in la dhammaystiro oo golaha shacabka ay meel mariyeen. Haddana waxa uu hor yaallaa aqalka sare, kadibna madaxweynaha ayaa loo gudbin doonaa oo saxiixi doona, ayuu yidhi wasiirka batroolka. Wuxuu intaa raaciyeen mar allaale marka la dhammaystiro shuruucdaas ay dowladda Soomaaliya bilaabi doonto soo saarista shidaalka. Inta la qiyaasay oo shirkadihii noo sameeyey baaritaanka ay qiyaaseen macluumaadka laga helay, waxaa lagu qiyaasay in 15-ka xirmood ay ku jiri karto 30 bilyan oo foosto, oo hadda foosto walba lagu qiimeyn doono qiimaha uu suuqa ka joogo. Shirkadana inta lagula heshiiyey ayay qaadanaysaa, Soomaaliyana ay u soo horeyso inta kale Iyo cashuurta laga qaado shirkaddaas, ayuu raaciyey wasiirku. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in howlaha shidaal soo saarista ay qaadan karto 5 ilaa 8 sano, Soomaaliyana ay ka heli doonto boqolaal bilyan oo dollar. Inkastoo Soomaaliya ay dagaalo sokeeyo kasoo kabanayso, ayaa haddana waxaa wasiirka uu sheegay in dalal badan oo doonaya inay shidaal dhoofiyaan ay Soomaaliya ka fursad wanaagsan tahay marka la eego halka ay ka taalo oo ay sahlan tahay in shidaalka loo dhoofiyo dunida inteeda kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga dal ahaan nagula xulanayo ayaa waxaa ka mid ah kaydka shidaalka Soomaaliya oo uu caalamka oo dhan og yahay oo kayd fiican uu ku jiro. Arrinta labaadna waxa weeye in Soomaaliya ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo haddii shidaal lasoo saaro ay fududahay in la iibgeeyo, ayuu sii raaciyey wasiirka. Waxa uu xusay in shirkado badan ay ku tartami doonaan sanadka 2020-ka. Wuxuu intaa ku daray in halka laga helay xirmooyinka cusub ay ka fog yihiin aagbadeedka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, murankaas oo haatan horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maalgashiga gaaska iyo shidaalka ayuu sheegay in fursad shaqo ay u noqon doonto dhalinyarada, taasoo gacan ka geysan karta in da'yarta aysan ku biiri karin kooxaha burcadbadeeda, qaybna ka qaataan ammaanka dalka. Madaxda Soomaaliya ayaa sanadkii 2018-ka ku heshiiyey qaybsiga kheyraadka dalka, waxaana heshiiskaas uu ku dhacay magaalada Baydhabo, iskuna waafaqeen madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu saxiixo sharciga shidaalka, kadibna loo gudageli doono soo saarista shidaalka.